Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, waa idin salaamaynaa. Waa anigoo ah Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal.
Iyo anigoo ah Mahad Cabdi Baaruud.
Saaxiibkay Mahad iyo marka halkaa soo fadhiisataan, qisooyinkii marqaan iyo waxaa idinku soo dhacaya iyo dubaabkii iyo howlihii ugu dambeeyey. Laakiin maanta waxaan rabnaa xoogaa inaan ka yara bedelno, maadaama ay wareer ay tahay taasi iyo maaragtay wax aan faa'iido lahayn. Marqaanku faa'iido ma lahan, dubaabkuna dee faa'iido ma lahan, waa xanuun uu keenay shaygaasi uu keenay wey. Marka waxaan jeclaysanay inaan maalinba meel sheekada iska taagno. Markaan marqaan soo helnona waa idiin soo sheegi doonaa, laakiin waa in
Horta murqaanku wuu badan yahay, waxa wax soo koobiya maahay. Laakiin in afkiisa laga baxo oo ayaa muddo kolley haddii aan xitaa lagama maarmayno dadka lagaga yaro qoslinayo, waa iska yaro fanifanaya. In muddo laga yaro maqnaada fiican.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka waa keenaynaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, kaasna waa keenaynaa. Marka tan kale oo meesha taalla ayana waxay tahay, muuqaal baan hadda soo gelinay Qasaal TV, muuqaal baan soo gelinay. Muuqaalkaas wuxuu yahay qaybihii sheekooyinkii gaagaabnaa oo isla wacyigelinta ahaa, Maslaxo wixii ku dhacay, gabadhii neefka weyn kor u qaadanaysay. Ayadana xaggan uga hadlaynaa, kasoo daawada noona share gareeya. Ma caayinayno, waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh yar. Walow aana kuwii kale aana arag iyo ayaguna waxa ay ku sugan yihiin, laga yaaba ayaguna inay leeyihiin maslaxaana khiyaantay, oo dadku dee waa lays haystaa maanta, Soomaalidu laba laba isku haysataa.
Ha, mid kasta markuu waxa weye clip soo duubay, waxa weeye cabashadiisa soo dhiibto, soo gudbiyo, ka kalaa ka daba duubayo oo horta Cabdishukur, Soomaalida waxay odhan jirtay ninku hadduu hadalka kaaga horeeyo, waxa weeye ninka ku dambeeyo unbaa ku leh, sababtoo ay tahay hadalkaagaasaa wax uga baxayaan.
Aad iyo aad halkaa.
Hadalkaagaasaa pointi uu kaaga helaya hadalka ayaa uga baxaya, moogta. Markaa Soomaalidii baa dee iska sidaa noqotay oo hadba kii ku dambeeyo unbaa waxa weye la odhanaya hebelle sidan uu yidhi. Marka
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Mahad. Mahad, bal horta aan dadka isbarno.
Haye.
Mahad waa kuma?
Mahad.
Ha, maanta horta baldabarta Mahad wuxuu nooga soo sheekeynayaa qofka uu yahay, halka uu ku dhashay. Mahad jacaylkiisii, runta ka sheeg baliyaa, runta ka sheeg baliyaa. Programka maanta waxaan ugu magac daraynaa Runta Ka Sheeg.
Soo ma?
Ha, Mahad waa kuma?
Niyo horta waxa weeye Mahad waa ninka halkaa kula fadhiya, waa ko. Horta anigu dhalashadeedii haddii aan idhaho halkaan ku dhalashay, waxaan ku dhashay anigu waxa weeye magaalada waxa weeye Tog Dheer la idhaaho ama gobolka Tog Dheer la idhaaho, magaalo yaroo hoos tagta oo tuulaa oo Balcalan la idhaho, waa xajka reerka yaga.
Maxaa la yidhaha?
Ballicalanla la idhaha.
Balli Calan le.
A.
Waa balliga calanka lahaa.
Soo waxaad garatay ma? Ilaa iyo 2 jirkayga halkaasaan ku noolaa. Oo bacdayn markii adigu waxa weye aan 2 jir ahaa ama 3 jir ayaa laiga soo waday meesha, magaalada Burco gudaheedaa lay keenay. Ilaa iyo waxa weeye intii aan gaashaan qaadayay halkaasaan ku noolaa, magaalada Burco la idhaho. Horta waxa weeye ciyaalnimadii horta waxay iska ahayd caruurnimo. Horta caruurnimo horta waa ciil laga weynaadaan.
Waa cil laga koray.
Ha, waa ciil laga koray. Marka saa loo leeyahay, waxaan xasuustaa beri aanu ciyaal ahay ayaa anagoo yaryar waxaanu
Waa noo hoosgelisay sanadkii, noomaada sheegin.
Sanadka haddaan kuu sheegay adeer, wuxuu ahaa sanadkan dhashay anigu waxa weeye 1994 wey.
119 Soomaaliya haddaan noogu bedeshay.
94. Ya.
Soomaaliya haddaan 1900 Sagaashan iyo Afartii, waaya.
Waa 94-kii inaad. 94-kii. Afartii. Soo waxaa garateen maaha?
Waaya.
Hal la isbarta baa la yidhi. Waa runta ka sheeg. Marka horta ciyaalnimadii haddii aan ku noqdana, horta caruurnimadan maanta jirta iyo kuwii hore horta isfarqi weyn baa udhexeeya.
Waa udhexeeya.
Iyo marka dadka cadaanka ah had iyo jeer waxaan maqlaa iyadoo leeyahay cadaanku waxay yidhaahaan Soomaalidu markay waxa weeye yaryar yihiinna maskaxdooda way shaqaysaa, markay 5 jir dhaafaanna way istaagtaa.
Madowga, dadka madow.
Dadka Madowga aatee adigu Afrikaanka waa ama Soomaali ha noqoto.
Qaaradda madow.
Qaaradda madow. Markaad si u eegto, aad meel iska tagto, xusuusan niyo tolan waxbaa ka jira. Waayo berigaanu carruurta ahayn waxaanu samayn jirnay gawaadhi Bahal barboori la odhan jiray, waxa weye inta laamiga la saaro waxa weye laisku riixi jiray, hadda ma garat?
Ha, halkan magac kale waxaa laga yaraa kushaneeto may ahayd, wax saasa la yidhahdo la kushaneetada.
Bahalka yare waxa weeye Barbooriga ah waxa weeye
lagala baxo marka hore lagu xiri jiray oo saan lasugu riixi jiray asagoo dhasaan ahaa.
waka. Marka looxa laga sii
Waa marka meelaha taaganka dalcadaha baa saas looga Barambori baa oran jirtay.
yaa laga sii dayn jiray, ha. Barboori baan odhan jiray.
Kushaneeta yidhahdaan kuwa kalena.
Ha, barboori anagu waxaan u odhanaa birtan ku jirta waxa weeye Baa baramboriga.
Baa baramboriga laga dhex saar. Waa tii yaroo kulaha yar lahayd.
Wataa marka waxa weeye wax soo saar Iyo qororofla gaari la odhan jiray, waxa weye laga samayn jiray daasadaha, magaranaysa?
Wax soo saar bay lahaayeen markay yar yar yihiin. Daasadaha iyo waxaas.
Saliid Waxyaabaha laga samayn jiray iyo boorashka iyo marka dadkii hore, ciyaalkii hore waxay ahaayeen muhindis bay ahaayeen, waxay ku ciyaaraan bay hindisi jireen marka.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan karaa dad waxa weeye waxay iyagu u baahan yihiin markaa hindisanaya oo samaysanaya iyo ahaayeen dadkaasi. Markaan kuleeyahay waa ciil laga korana, dee waxaan garanayaa bahal weyn oo taayira oo taayiradan waaweyn.
Saa loo cayrin jiray.
Ha, baa la geli jiray, qof baa geli jiray.
Markaasaa saas loo sugaayay.
Waa lagu reshay.
Markaas saas isaga daba gedgedo.
Saas isaga dabagediyaya.
Khatarteedana leh.
Khatarteeda leedahay. Waxa lagu ciyaaraya meesha waa wadada oo wadada weyn Naf bini'aadanna waa maraysa.
Naf bini'aadanna waa ku jirtaa.
Horta habeenkii iigu yaabka darreed waxay ahayd annagoo tiima oo yar yar ayaan waxa weeye intaanu habeenkii meelaha yacyacno, wax soo shishiidno, xaafadaha shiidno, baanu soo noqon jirnay. Habeenkii dambaa waxaa dhacday gaadhaa naga hor yimi. Horta gaadhigu, goodhidu markay waddadana dhaafaan, baabuurtu Gaalkacaya ilaa iyo Hargeysa.
Wadadaa dheer.
Wadadaa dheer bay mari jireen.
Meeshaana waa halbowli.
Ha, halkana waa halbooliyo, waa laamigii dee waxa wey ay marayeen. Gaalkacyaa sheegtee ka yimaada Muqdisho, waxa wey laamigaasuu maraya ku socda. Marka waxaa jirtay berigii hore baabuurta horta sidan uma badnayn. Waxaan kuwa ciyaalkan jiilkan dambe waxaan kaga nasiib fiican aan filaya baabuurtaan badnayn. Dee imika haddii siyaan laami waxa waddo weyn ku ciyaara, dee gaadhaa kala goynayay. Gabadhida waanu shiidi jirnay. Habeenkii dambaa maarkatu baxa la yidhaaho, maarkatuyadana baabuurtii berigaa soconayay bay ahayn, gaari kale dama jirin. Dee inanka maarkatuga lihi.
Markituuga afka dheera.
Inanka gaarigaa lihi dee wuxuu ahaa inan dee tegey, waayo isagaa u kala bixi jiray waxa weeye magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan.
Waa sanadkee?
Dee waxa weeye adigu waa ilaa 2000 iyo ilaa waxa weeye adigu 2004-tii, ma garat?
Markaas carruur baa tahay dadka tuuriyeya.
Waar miyaad aanta dee ha.
Hay, Mahad 2004-tii caruur buu ka ahaa Burco.
Waxaan iska eeg, caruurnimada horta way kala Dee ma horta caruurnimada anu da'da horta dhashay waan kuu sheegay.
Run ka sheeg. Bay waad sheegtay 1994-tii.
Afartii, ha. Soo waxaad garatay?
94-gii.
Ha. Marka waxaa jirtay waxa weye dee 2000 iyo 2001-dii iyo 2002-dii iyo dee 6 jir iyo 7 jir iyo waxaas Wax weyntii qofkaasi Ma aha de.
Beelayogaasaa ahayd. Ma aha.
Marka waxaa dhacday habeenkii dambe gaari soo socda ayaa niyaro waxa weeyaan isku ciyaarhayna saaxiib ahayn ayaa wuxuu dabcay halkii gaariga maarata markanu dhaafo aanu shiidi lahayn iyo wuxuu ka horgaya baal dhagaxa. Gaariguna dee waa gaari samadaa maraya oo habeennimo kasoo soconaya oo
Cid lehna lama yaqaan.
Dee maya, dad buu sidaaba. Waa baabuurta waxa weeye Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meelaha.
Waa gawaarida safarka ah.
Safarka ahaa. Oo wuxuu ku soconayaa xawaarada aanay naba caadi ahayn. Muraayadda horuu kaga dhardhaaray bahal dhagaxa. Darawalkii naxdintuu naxay, gaarigii laamigaa kala laamigu kala bood. Annaga waana mari gaadhay, dadkii uu siday waxa weeye digadu ka dhigi gaadhay. Hadda ma garata? Dee halkaa waxa weeye mahalakaa ka dhici.
Aad iyo aad, waa yaraannimadii iyo maaragtay wixii lasoo maray.
Iyo wixii lasoo maray.
Waay, Mahad, waxaa taallaa meesha, Mahad baadiye ma tegey?
Baadiye.
Ha, oo geel ma raacay oo ari ma raacay oo xoogaa miyiga sanada ma jooga?
Niyo horta haddaan xaqiiq ka hadlo, berigaa yaraantaa laiga soo kaxeeyey mooyaane, weligay Xoola kuma raacin miy.
Ha, weligaa xoola maada raacay? Weligaaba?
Weligeyba.
Waay.
Berigaa anoo yar laiga soo waday mooye. Laakiin dee berigii aan ninka weyn ahaa, tuulooyinka iyo meelaha waan u bixi
May ka baxaa, taas waa caadi.
Ganacsiga.
Taas waa ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa iyo ka mid tahay. Laakiin nin xoola ul u jabsaday oo geel soo raacay ama ari soo raacay Mahad ma aha. Way Mahad, dadku nooc walbaba bay leeyihiin. Waa beero falatay leeyihiin, waxay leeyihiin waxa la yidhaha biyomaal ama baddhac.
Badhac, ha.
Adu waxaad ahayd baddhac baa ahayd. Sanadkii kugu horreeyay aa bad tagtay?
Ne waxay ahayd 16-kii.
16-kii bay ahayd.
Ha. Ha.
Waay.
Baan galay.
Waay.
Dee bahashaasina horta waa iska hawla badanta.
Ha, taariikhdeedii wixii kugula cajiibsanaa markii aad baranaysay.
Horta niyo markaad baranayso, horta bahashu waxa weeyaan, horta baddu waa, waxaan ogaaday horta baddu dadka dacarta way ka saartaa shaw. Qof kasta oo dacar leh baddaa wuu ku xanuunsanaya hadduu galo.
Lalab buu dareemayaa, wareer buu dareemayaa, soo dhan baa ku liilaadyoonaya, maba rababa.
War muddo dhowr cishaa baanu qofkaasi waxba cunayn. Haddii cunto la siyaa siiyana, aduu 3 cisho waxaan garanaya wiil yaroo nala saarnaa oo marka cuntada lasoo hordhigo Xaggaas u jeesanayaa, calool maran buu waxa weye damcaya, waxa weye inuu Acdaasu guraya, waana calool maran waxba ku jirin, 3 cisho aan wax cunin dee.
maliil noqday. Daas ku haya. Dacarta waa keenaysa.
Waa Dacarta wey.
Waay.
Horta baashan iyo habeenkii iigu horreysay, maalinkii iigu horreysaan galay, barqaan galay goor subax.
Waay, waa Berbera.
Waa Berberaha.
Way.
Ayaanu ka baxnay. Markaa nin badda kala yaqaan oo dee badda waxa weeyaan sida dhulka loo kala bartaa Ayaa badda loo kala bartaa, moogtay, oo dadkan baxrida ahi badda way kala bartaan oo sida dhulkaasay dee isaga noqotay.
Way kala leedahay.
Marka maalinkii igu horreysay inaanu saaxiib ahayn oo bartan aan ka salaamayo, Cabdirashiid Salaad Ismaaciil la odhaaho, baa horta waxa weeye laash saaray, yidhi mari baddaan kusoo barayaa shaqadeeda iyo hawsheedii oo waxa weye aad ka shaqaysanaysaa. Haye baan ku baddan hadda anigu waxaan isleeyahay badda miyaani dee tiyo lagu dhiman jiray mahalakada ahayd ahay. Nin waxa weeye dee dabaal aqaana oo dee dabaal weliba badeed yaqaana ma ihiyo, dee waxa weeye baraagaha iyo balliyada Burco ku yaala iyo xirfadaha meelaha laga qodo oo weliba lagu dhiman jiray baanu iska geli jirnay, oo bahal dhuflays la yidhaahanu naqaano, waxa weeye lagu dhaafayo. Sho dhuflays iyo waxaa lagama yaqaan badda, waa ku qabsanaysaa sida magnetkiisa ku qabanaysaa.
Way kula haraysaa.
Waa kula haraysaa, ha. Waxaa dhacday maalinkii qaad bay soo qaaday.
Waay.
Ninkani wuxuu doonayey horta qaad lagu dhex cuno badda iska daayey. Ragga baxrida ah ee badda ka shaqeeya ee inta badan badda ka shaqeynayay ayaa qaarkood iyagoo qaad sita hadday badda u baxaan ku xanuunsadaanba oo dacar ku kacdaa, moogta. Saa waaba qofkaan weligii badgelinba, qofkaan weligii badgelin markiisa horaaba dee waxa weye ku xanuunsanaya, sidiisaaba ugu xanuunsanaya. Qofkii dee aan dee dacar lahayn mooye, qof aan dacar lahayn waa jiraayo aan ku xanuunsan. Wuxuu siiye caaw markuu maanta waxa wey intaad sii socotaan qaadkaa cuno, caawa markaa shaqada bilowdaan aa shaqaysaan, gebigiisa waa ku waashamatag muddo 7 cisho ah ha jiifa ninkaasi, waxa weye badda biyaxa iyo maqliba.
Badda inuu kaa gooyuu rabaa.
Gebigeedaba waxa weeye hadduu ku xanuunsado dib iyo u arkay buu siiyey ninkaasi.
Oo sabab?
Dee waxa weeyaan marka hore igu yiri dacar yax miyaad leedahay? Ar dacarna malihi baan kula musu igu yiri wariyo hadda baasha musan ku baasha adigu waanu gelaynaa ninkii hadda ma garat. Isagu markaa wuxuu doonayaa inuu waxa weeye igaga soo matajiyo, hadda ma garata. Waana ninaanu aada saaxiib u ahayn oo raggu markay aada saaxiib u yihiinna meelo fara badan bay iska weeraraano xagga magaalada, waxay iskaga sheekeeyaan bay doondoonaan, moogta. Markaa ninkii waxaa dhacday qaad buu iga dhirgay horta. Marba wuxuu igu dhaha laashkii oo soconayo istaag. Laashkii badda aan ku galana bahal la yidhaho sayloon buu ahaa. Sayloonka bahalkaa la yidhaahaana waa gaadiidka badda lagaga shaqeeyo, gaadiidka waxa weye ugu caraadida badan wey ama Maya, Ah, rogroga.
ugu dheereynta badan. isku rogroga badan.
Waxaan marka badda ay saaran yihiin ma istaagayaan, moogtay, biyahaasay la ciyaarayaan.
Biyihii baa haba dhinac.
Ha, halba dhinac.
Wixii markab ma aha.
Ha, wixii markab maaha, moogtay. Mar afkuu soo qaadaya, mar jambiguu soo dhigaya, mar jambiga Dabaduu soo qaadaya, magaraas marka.
Mar geesaha kale. Haba xawaaraha badda.
Ha, hadba xawaaraha badda. Waxaa dhacaysa heer adigu aanad waxa weeye istaagi karinba shaksiyan, ila qof beriga dee waxa weye la qabsaday baa to dhulkaa iska soconaya weligiibi isba taagi kari maysid. Shaw waxa weeye waxaa la doonayaa cagahaaga adigu inaan isdareensiinin in waxa weeye aad dhacaysa iyo waxa weeye waxanba inaan isdareensiinba oo aad waxa weeye cagahaaga la ciyaarsisaa la rabaa, moogta. Markuu xaggan u dheeliyo inaad tan kale adu sidan taaho cagtan kale.
Waaya, wixiiba haba dhinac isku rogrogaya.
Ha, dhinac waad ba isu rogaya. Dabeedna niyow marba istaag bay guura ninkaasi, waxaa isaa istaag, dee caadi baan isu taagaya, bahalkii baa soconaya, moogto, dee mawjadii buu caadi u kala jeexaya. Markaa waan istaagi karaya. Waxa weeye hadalka ugu daalan nin meesha kala garanaya ma ahayne. Dee berigii dambe baasha aan joker ku noqday aan kala bartay. Halkii ugu horreysaan shaqada ka bilaabay waan garanaya.
Taasay ahayd.
Ha, Raaskatiib meel la yidhaaho Baan tegey.
bay ahayd.
Inaad aragtiin kala mooye ninkan Qamar Suugaani la yidhaaha iyo
Meel ay hees kusoo qaaday.
Ha, Yateere Ina Xasan, meel bacaad ciidda siistuurto wada bacaada waa meeshaa. Meeshu Raaskatiib baa la yidhaahaa. Berbere waxay u jirtaa ilaa iyo 40 meel meelahaas u jirtaa, hadaan 38, adigu 40 meel meelahaas u jirtaa.
Aduu 40.
Ha, u jirtaa.
Halkaasaa ka bilowda.
Halkaasaa ka bilaabo. Dee waxa weeyaan marbay sukay dhiidhiibta, marbay sukay dhiibta. Horta maalinkii ay igu darnayd ee aan la yaabay baasha waxay ahayd, horta badda waxaa iskaga jira mucjisooyin Ilaahay.
Laba shay oo badda ku jiraba horta waxa weeye, horta mid waa ayaantii iigu horreysa arka, waa kan, waa bahalkan maaragtay ay dadku nibiriga yidhahaan. Nibirigu waxa weeye baddan cas waxaa la yidhahaa nibiriga waaweyn kuma jiro, laakiinse Ha, nibiriga dhashiisaa ku jirtaa la yidhahaa baddan cas maaragta, oo baddan cas waa bad yar oo gacana baa la yidhahaa moogta.
Tan Hindiga.
Marka nibirigu laftiisa, nibiriga laftiisa kuma jiro, laakiin dhashiisaa ku jirto, bahal shawxiid la yidhaaho oo la yidhaho waa nibiriga dhashiisa baa ku jirtaa la yidhaha. Shawxiidkaasi intuu leegyahay dee Rabbiga raxmaankaaba ayaa kuu keenaya laleeyahay waa nibiriga dhashiisa. Hadda ma garata? Marmarka qaar wuxuu sameeyaa bahalkaasi saasuu biyaha ilaa iyo intiisa ilaa iyo halkiisa biyaha saasuu sameeyaa moogta.
Wuu ka dulkaca.
Saasuu isaga dul socdaa, socdaa, socdaa oo halkaana wuu ka daloolaa.
Waa kor buu aabba kasii daynay.
Wuu Kasii daynaya naqas. Dee sidaan laashka isaga saarnana weliba meel de waxa weeye aan dee ma maqli jirtay cirna kaa dheer dhulna kaa dheer.
Baa
Baan joognaa meel aan berrino noo dhaweyn, xitaa buuro aanay noo muuqan baan joognaa dee badweynta. Bahalkaasunbaa anigoo waxa weye meel saas isaga fadhiyo berigaana dee qof badda ku cusub dee aan waxaanba kala garanaynin baan ho nibirigana waxaan maqli jiray macaadoonyaha waa liqaa. Waxaasunbaa intuu agteeda kasoo baxay kaga siiyey biyihii. Dee mashalay nafta iga dhici gaadha sdaraad waa wallahi waa ka idin laqay baan kuwii ila socday waxa weeye baxrida ahaa iyo wixii aan wada soconay, saddex nin baanu ahayn iyo anaa ku afar ahaa.
Ayagu way yaqaaneen.
Iyagu dee waa rag de waxa weeye in badan ka shaqeynaya meesha, waxaan wada yaqaanaa.
Waa badmareen.
Ha, badmareena. Qosol bay u dhacaanana markaan ku dhac bahalka meesha inaga dhaqaajiya yuna laga maqnaya, qosol bay u dhaceen. Bahal kale oo Khaatimo Sulamaan la yidhahaa jira oo la igu yidhi isaguna Dadku badbaadiyaa.
dadku badbaadiya.
Waa bahal weyn isaguna iska daabadaho biyaha saasuu isaga dul sameeya. Xitaa bahalkaa waxaa lagu leeyahay amarka Ilaahay xawayaanka la socda maca libaax badeed ku dheh.
Waxoo dhan baa daba yaacaya.
Maca waxa weeye caydka bahalka yareer la yidhaha kalluunka cuno ku dheh, maca kalluunka laftiisa wax soconaya ma jiraan baa lagu leeyahay. Marka bahalkaasi meesha maraya waa iska raacaya. Bahalkaasi shabaagtuu geli jiray.
Waa laga fuji jiray.
Khaatimadaas ha shabaagta intuu galo isku duubi jiray. Waa bahal weyn oo daabado hadduu waxa weye isagoo shabag ku jira aad ugu tagto oo uu kula dagaalamo, kama saari kartid xaqiiqdii, kama saari kartid inaad shabagaa goyso mooye oo iskaga tagto mooyaane oo halkaa ku dhinto isna mooyaane. Laakiinse bahalkaasi wuxuu samayn jiray sidii wax dhintay buu iska dhigi jiray marka shabaga laga baraxayo. Bini aadmigu inaan waxba yeelayn buu ogaabaanaysa. Waad ka furfuraysaa, waad ka furfuraysaa, shabagii baad ka furfuraysaa, ka baraxaysaa. Markaad ka sii dayso yar buu halkaas ka maraya isagoo aan xitaa waxaweye mawjad iyo balaayo kugu kicino, waxa weye aan dee waxa weye xanaaqin buu yar halkaas saas ka maraya dhag gawdhi. Badda waxa weeye waxyaabaha ku jira waa iska mucjiso badan yihin. Korontadaa soomaad arag, Cabdishukurow, marka waxa weeye qofku qabsado soo ma girir oo ma dhufato xawayaan noocaas.
Xayawaan noocaasa ku jira.
Ayaa ku jira, ha, shabaagta dejiska Ha, shabaagta dejiska.
Oo leh. Koronto leh.
Ha, marka la dejiyo way soo qaadaan. Baxridu markay garanaysa adigu aanad garanaynin, intii saa shabaga usoo qabtaan bay kuodhan inta halkaa kuu dhigaan baashan ka barax.
Si gadh ay kuu siiso.
Adigu waxaad iska ilaalinaysaa xawayaanka qaar.
Waxaa jira Qodax leh.
qaar baa qodax leh. Ha, oo nab kugu siinaya haddaad taabato qodaxda.
Qayb baa seef leh.
Ha, qayb baa seef leh. Marka adigu qodaxdii halkaad iska ilaalinaysay diirkeedii saraa taabanaysaa ama jirhkeedii gigig waxaad ka soo go'aysaa gidaarka kale laasha, ilaa qof koronta qabsatay baa tahay. 2 saacadood baad soo fadhiyaysaa oo aad naxaysaa.
Aad yaabanta.
Aad saa weegaysaa, ha. Marka niyow halkaasina halkaasay ahayd.
Badi taasay ahayd.
Ha.
Waay.
Badina taasay ahayd.
Ha, waxaan imaanaynaa dhinacan waa baddii iyo halkuu ku dhashay iyo waaye aragnimadiisii, yaraannimadiisii. Waa nin reer Togdheera weeye, waa nin Soomaaliyeed weeye, waa ninka sidaa aad ujeedaan. Sheekooyinka aad uga bogteen commentigaad noogu soo qoraysaan oo aad rabtaan dib inaad noo weydiisaan. Marka aniga laftigaa isku imaada. Marka su-aalaha kale haddaan sii weydiidiyo, ugumana talagelin inaan su-aala saasa sii weydiiyo, laakiin aan isbarano bay ahayd, runtana ka sheeg. Hal xabaa igu harsanaa oo waa dhinaca jacaylka, laakiin borogaraamo kalaa ka dhiganayna jacaylka iyo jacaylka waxa sida uu yahay iyo waxyaalo badan baa idinkaga haynaa. Taasna anigu sidaan horeba u sheegay, xilligii aan dhashay ma hayo. Waxaan ku dhashay meel miyi ah baan ku dhashay. Ninka meeshuu tuulo kaga dhashay oo Balicalanla ku dhashay, oo anigu waxaan ku dhashay meel miyi ah. Waxaan ku dhashay meel yahaa Seemada Sanaag, meel yahaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo oo baadiyahaas la yidhaahdo Seemada korkeeda oo la yidhaahdo magaceeda la yidhaahdo Raydab Duub. Raydab waa geed magacii. Raydab Khaatuma waa maqasheen.
Markaan Reydabduub baan ku dhashay. Markaan dhashay taariikhda lama hayo.
Ayama reedabkan ahayn buu yidhi.
Ha, taariikhda lama hayo, ma hadow, sababtoo ah waa reer miyi, waxay xisaabsadaan waa biyo dhul ku dhacay, gugaas mar baa la waayaa. Haddii la waayo qofka maxaa loo tirinaya?
Guga waxa weeye horta Soomaalida gubay tirsataa, waa runo.
Gubay tirsataa. Sida caalamka kale wax la tirsanayo iyo Soomaalidu kay tirsato isma laha. Markaasna ninkii reer hebel magtiisa ayaa la qaatay baan idhaahdaa. Ninkaas reer hebel waan garan, laakiin waxaan diidanahay in aan qabiil halkan kaga Aan kaga hadalo oo ha dad iyo Aan markaan aan faarfaarno madow.
Halkan kaga hadalo. nin hore waxa weeye xugufi ka dhexaysay.
Haddana yaraannimadaydii anoo ilmo yara baa waxaa lay keenay magaalada Xamar baa lay keenay.
Muqdisho lafteeda.
Ha.
Haye.
Markaasi dowladdii Soomaaliya burburaysay, dowladdii baa lagu kacsanaa oo hubka hoobiyaasha laisdaba marinayey. Waxaan raacay qexi baan soo orodnay, xeryahan qaxootigaan nimid. Xeradii ugu horreysay nalaku beeray, dadkii ugu horreeyey baan ahaa ubadkaas. Markaa adigu maada dhalan.
Adigu waa 1991 ilaa
1991kii baan anigu ordayaa, sababtoo ah ninkan xilliga uu dhashay ifkaan joogaa, anigu ifka ayaan joogaa, oo ah qaabka ayadana oo aan isdheernahay. Waxay tahay orodkaan soo orodnay, ilmo hooye iyo aabe una la socon, aabe wuu nala socdo, haddana nalama socdo. Waxaan soo galnay xeryihii. Xeryihii waxaa nagu dilay gaajo, dumarka baraaraha.
Ragna bi.
Ahay ka sheekee.
Ha.
Adigu halkii aan soo galnay maalintii anigii adigu markaan israacnay iyo gruubkii kale, Bambaasa waatay nagu dhoweyd. Aan jeclahayna mar inaan idinsoo tuso bal caradii waa inaan aad iyo aad aan mar labaad ku laabano, soona aragno haddii Rabbi raalli ka dhigo.
aad niyadda ku hayso
Marka maadow, meesha waxaa yaalla waxay tahay dadkeennii aqoon uma lahayn, walaalahay, hooyooyinkay, waxaasoo dhan ma arag.
Dee waxa weye dad baad iska
93dii baa lasoo xiray xiradii haddana.
Haye.
95tii muddooyinkaas dadka qeybna waxaa la geenayey Berbera, qeybna waxaa la geenayey Gaalkacyo. Saddex labadaa meelood baan si fiican u xasuustaa. Aabbahay baa wuxuu ka mid ahaa dadkii Berbere la geeyey. Rag kale oo ilmaadeernaanay ayagana waxaa la geeyey Berbera.
Berbera.
Anigana waxaa la geeyey Kismaayo. Kismaayo saddex meelood bay ahaayeen: Gaalkacyo, Kismaayo, Berbera.
Berbera laba magaalo xeebeed iyo waxa weeye magaalo waxa weye ogaa.
Ha, baa nala kala geeyey. Magaalo xeebeedka Kismaayo waxaan ku jiray markabkii Qaramada Midoobay ay dadka kusoo daabulayeen baan ku jiray, oo iyaduna halkaas sidaasi ahayd. Sanadkan dhashay midaan ka been sheegaya ama ka been abuuranayo midna maaha.
Waxaa jirta horta Soomaalidu berigii hore sida xaqiiqiyanka ah, qofku haddaanu waxa weeye aanu meel magaalo ah ama tuulo weyn oo la garanayo ama magaraas hadee aanu ku dhalanin.
Ku dhalan.
Ha.
Aad iyo aad.
Taariikhdiisa saxda ah ma helo.
Aad iyo aad.
Horta anigu waxa weeye runbaa wacane, taariikhda aan dhashay ee saxda, sanadka aan dhashay ee saxda ah Me waxaan ogaaday waxa weeye baasaboorka anigu berigaan doontay.
lama hayo.
Baasaboor baan magaalada Garowe u doontay.
Aad iyo aad.
Hadda ma garat? Marka xan baan ku maqmaqli jiray anigu sanadkan dhashay. Sababta aan ii saamixin inaan anigu sanadkan dhashay caadi u bartaana dee waxa weeye horta aniga hooyaday waxay dhimatay anigoo 9 8 bilood jira, sida lay sheegay, 8 bilood meelahaasaan jira.
Hooyada maada aragba?
Maba aragba. Marka dadka waxaan ka maqmaqli jiray waxa weye berigii noocaa ahayd sanadkaas waa saas magaraas.
Baa ka maqasha.
Ayaan ka maqli jiray moogta. Kii baan iskaga xariiqda. Dhibka igu dhacay baa wuxuu ahaa, waxaa laygu yihi aabbahaa garaac wac imika CID da markii aan baasaboorka ka qaadanayay. Waan garaacay, odagii baa lala hadlay, inankaagu sanadkee u dhashay baa lagu yidhi.
Wuu garan waayo.
Maya, aniga halkaa beerka inta laygu dhuftay ayaa waxaan sii sanadkaad qoratay da-da waxa weeye markaad waxa weeye baasaboor iyo sharciyo waxyaaba noocaas qaadanaysa, haddaad da isdaba marisay aad qorato waa kasal. Waxaad maantaba kasoo shaqeynaysa waa kasal.
Aad iyo aad.
Da-daada isdaba marto.
Waayahay, waxaan rabaa inaynu ka dheeraan. Waa halkaa naga daawanaysaana waa Cabdishukri oo qeybteenii labaad.
Sal TV muuqaalaan soo gelina, isagana noo share gareeya, dhagdhag noogu siiya liketa iyo shareta, commentigu waa dhinaciina. Sheekooyin aan isleenahay habba dadka qof baan idiin soo fariisanaynaa baa ku qabanaynaa. Waana mahadsantihiin. Kan mid lamid intaan ku kulmi doono waa anigii iyo Mahada oo idin leh nabadgelyo.
Sidaa iyo